Waxay saan anigu arkay, xafladda waxaa iskugu yimid dhalinyaro waxbaratay oo magaalada degan, ganacsato, odayaal iyo rag iyo dumarba iskugu jira. At the same timena laga hadlayay Soomaaliya futurekeeda say u noqon doonta iyo say ahayd.
Waa hagaag, waaye aad aad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Mar labaad waa Ogaal TV. Halkan ka mida wariyaashii qaranka Soomaaliyeed ama wax badan ka soo shaqeeyay saxaafadda, Saadiq Sheekh. See u aragtaa xafladdan maanta loo qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Run ahaantii waan ku faraxsanahay xafladdan kasoo qaybgalkeeda madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo runtii dad badan ay ka soo qayb galeen. Idinka TV ahaana aan ugu mahadinayo sida wanaagsan ee aad markaasi u qaabayseen kasoo qaybgalkiina. Shariif Sheekh Axmed xafladdiisa waa qurxuneed, siduu u hadlay, shacabka siduu la sheekaystay. Wuxuu u ekaa qof shakhsi caadi ah, ma u ekayn qof madaxweyne hore soo noqday, dadka soo dhex galay. Waxaan kusii faraxsanahay taariikhdiisa oo aan wada garanayno. Wuxuuna uga tegey dalka waxyaabo fara badan oo aan filayo jiilka soo socda inay run ahaantii u yeeli doonaan. Waxaa ka mid ah dastuur aan hore u jirin, waxaa ka mid ah si nabadgelyo leh isagoo ku wareejiyey oon rabshad aan lahayn. Runtiina wax badan baa lagu xasuusan doonaa wixii uu qabtay. Ummaddana waa ay soo dhoweysay.
Aasa jaaliyad ahaan, Soomaali ahaan, maxaan ka faa'iidaysan karnaa bay kula tahay xafladdan?
Runtii waxaan ka baran karnaa waxyaalo badan. Wuxuu dadweynaha uu si weyn ugu booriyey habeenkan galabtay, aan iraahday galabnimadan, in dalkii u baahan yahay dadkii waxbartay, jiilka halkan degan inay dib ugu laabtaan oo ay waddankii wax taraan. Waddo kasta oo loo mari karo dhismaha dalka in la aado, wax la waxeeyo, khilaafka in la iska daayo, in dowladda hadda jirta la taageero, sidii looga bixi lahaa dowlad la'aantana guntiga dhiisha la isaga dhigay. Sidaas ayuu aad ugu celceliyey, dadkuna way jeclaysteen runtii sida wanaagsan uu caaway uu dadweynaha waanada hadalladiisa lahaa ee kaftanka isugu jiray iyo su'aalaha siduu uga jawaabay, oo qaarkood aan is leeyahay si siyaasaysan ayuu uga dhex baxay.
Waad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Saadiq Sheekh. Cabdiraxmaan Hiiraamu waa nin aad iyo aad ugu active ugu ah siyaasadda magaaladan Boston. Cabdiraxmaan Hiiraamu wuxuu uu weydiiyey madaxweynaha su'aal aad iyo aad muhiim u ah, ru'aantiina taagan, waana su'aasha ah federalism. Soomaaliya federalism ma noqon kartaa mar kale? Marka madaxweynuhuna si fiican ayuu uga jawaabay su'aashaas. Cabdiraxmaan, maxaa kugu kalifay madaxweynaha inaad su'aashaa weydiiso marka hore?
Waa mahadsan tahay, Xuseen Fiin. Su'aasha madaxweynaha waxaan u weydiiyey, horta waa madaxweynihii taagnaa markii la sameynayay barnaamijkan federalismka ah, isla markaasina aniga iyo rag fara badan oo Soomaali ah, ama haween ha ahaadaan ama rag ha ahaadaane, oo waxaa jira aan ku qanacsaneen barnaamijkaas, sababtoo ah waxaan u malaynayaa annaga ma bislin, siyaasad ahaan ma bislin. Waddan waxaan nahay masaakiin ah oo dagaal waqti fara badan dagaal ku jiray. Marka waxaan u malaynaya uma bislin arrimahaas. Micnaha waxaan rabi lahaa in laga dhigo waddanka Soomaaliya hal dowladood oo hal meel laga xukumo. Sidaas daraaddeed igu kaliftay.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Sideed u aragtaa marka xafladda maanta, see u dhacday?
Si aad iyo aad u qurux badan ay u dhacday. Waa ku farxsanahay say xafladda u dhacday. Soomaalida magaaladana aad bay uga soo qayb galeen. Madaxweynaha run ahaantii iyo dadweynaha ma taqaannaa meesha isugu yimid dhammaan waxay ku dhamaatay xafladda si sharaf leh oo micnaha farxad leh.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Hiiraamu. Waa Ogaal TV. Macalin Warfa oo ah ragga aad iyo aad veteranka ugu ah magaaladan Boston, run ahaantiina wax badan iyo dhalin badan soo saaray oo aad wax u soo baray. Macalin Warfa, see u aragtay xafladda maanta?
Xafladda sida runtaa aad baa xaflad waxayd aad loo soo maamuusay. Soomaalida intii waxgaradka ahayd ay timi, ay dhegaysatay madaxweynaha. Waxa ugu muhiimsanee ka faa'iidaystay waxay ahayd inuu sharxay waxa u dhaxeeya federalismka iyo muxuu ahaa dowlad dhexe in la yeesho iyo dowlad federaala in la yeesho. Ayuu aad u qeexay oo labadaba ku sheegay mid kastaba inay waxna ku wanaagsan tahay, wax ay dhibaatana leedahay. Sidoo kale Maraykanku markuu qaadanayey federal muxuu ahaa policyga uu qaadanayey 1863-dii, dagaalkii dhacay ee ahaa sokeeye, sababta qura u dhacay waxay ahayd federal ma rabno iyo federal waan rabnaa. Waraaqihii iyo argumentkii waagaa socday waxaa la odhan jiray anti federalist and federalist bay u kala qaybsan. Innaka nasiib wanaag taasi inama haysato, waayo had iyo jeer waxayna maamulaya diinta Islaamka. Shareecadaan iskula laabanaynaa mar kasta oon Muxuu ahaa aw khalad yimaado ama la isku qabsado. Arrinta aad buu u sharxay, waana ka mabsuuday.
Waayo, aad ayaa mahadsantahay, Macalin Warfa. Waa mar labaad iyo Ogaal TV. Halkan waxaa garabkayga taagan Aweys. Aweys waxa uu weydiiyey madaxweynaha su-aal runaantii meesha ku jirtay oo ahayd, nacam, dadka Soomaalida ah ee aynu u naqaanay Jareer ama aynu u naqaanay Jareer Weyn ama aynu u naqaanay haddana loo yaqaano Bantuga, runaantii aad ayay ugu dulman yihiin systemka Soomaaliya hadda ka jira. Marka Aweys, maxaa kugu kalifay su-aasha inaad madaxweynaha weydiiso?
Marka wallaahi horta madaxweyne inaan caawa halka aan kula kulano aadan ugu farxanay. Marka midda labaadi, waa og tahay arrinta aan weydiiyey inay jirto oo dadka Baantuga la yidhahdo inay siyaasadda weli ay ka liitaan, oon weli dowladihii horena aan ku jirin, dowladda hadda ay jirtana aana ku jirin, oo dastuur la yidhaahdo 4.5 la yidhahdo in la sameeyey. Marka arrimahaas waa aad ayaan u dhaliilaynaa. Marka maadaama uu yahay madaxweynihii hore oo weli uu yahay influential oo wax ka bedeli kara, waxaan leenahay in uu wixii karaankiisa ah oo horumariyo dadka laga tira badan yahay sida Bantuga, in arrimahooda uu horumariyo oo hataa uu la kulmo dadka Bantuga degan New England oo degan Boston area oo hogaamiyaashoodii aan ka mid ahay inuu la kulmo waa arrin aan aad muhiim u ah. Marka waa bilow fiican, waa ku faraxsanahay inaan la kulno. Waa bilow fiican oo aan rajaynayno inuu hor u sii xana qaado. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, Aweys. Waxaa xaqiiqo dhab oo jirta in qoomiyadda Bantuga inay aad iyo aad u haysatay xaqooda dowladdii militariga, balse dowladihii hore ee dimuqraadiga iyo dowladahan hadda in dad badan ay ku dulman yihiin. Markaa su-aashaas anoo dib ugu noqonaya, see u aragtay xafladda maanta?
Xafladda wallaahi waa bilow fiican waaye. Marka madaxweynaha inaan la kulanana waa muhiim waaye, bilow fiican waaye oo la rabo in hor loo sii wado oo dadkii oo dulmanaa in la soo dhaweeye. Waa arkaysaa Kismaayo hadda shiraa ka jira oo dhulkii annagaa iskale oo dad kalaa iskaga tashanaya oo dastuur u samaysanaya oo wax walba u samaysanaya, oo annagii oo dhulkii u dhalana oo intaas aan beeraheenii iyo roorgalaadka aan ahayn ma ku jirno. Marka dulm arrimahaasoo dhan madaxweynaha waa madaxweynihii hore waaye, wax uu ka qaban karaa. Marka inuu wax ka qabto bilow cusub waaye, inuu la kulmo jaaliyadda Soomaali Bantu ee Boston area ama New England. Marka bilow cusub waaye, marka waana ku faraxsanahay.
Waayahay, gabagabeynaynaa xafladdii maanta loo qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaa iyo ismaqal is arag dambe oo xiiso leh.